Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. So maanta horta maalin waa maalin Sabti waaye. Wax baran doonaa basic mechanics, cilad bixinta gaariga, yacni gaarigaaga hadduu cilada kaa qabsado, sidaas kaa cilad bixin kartid. Okay, so basic mechanics waxaa laga wadaa yani ciladaha yararka sidaas kaa cilad waa asaas waaye, mechanic waaye. Laakiin mechanic way ma noqon kartid maanta oo gaari ma furi kartid, ma dhigi kartid, laakiin wax yarka barana, ciladaha yararka sidaas kaa cilad bixin karno. So basic mechanics waxaa baran doonaa insha Allah car charging system, qaybta dabka gaariga, vehicle water system, qaybta biyaha gaariga, iyo vehicle lubrication system, qaybta oolyada gaariga, yacni sida oolyada motorka ugu shaqeeyo. Saddexdaas qaybaa muhiim noo inaan barano maanta. So car charging system ka bilaabnana insha Allah maanta. Car charging system waa qaybta dabka gaariga, yacni gaarigaagii dhanka dabka iyo ciladaha kugu imaan karto iyo sidaas kaa cilad bixin kartid qaybtaas dabka gaariga. Afahmna soomaan? So qaybta dabka gaariga, car charging system, waxaa baran doonaa the battery, number one battery, batteriga. Laba wax baran doonaa alternator, diinimada. Saddexna wax baran doonaa starter, kicisada. Waa battery, alternator iyo starter. So battery ka bilaabno marka. What is the work of the battery? Batteriga shaqadiisa maxaa waaye marka? Batteriga shaqadiisa waxa waaye to store power, yacni dabkeediye waaye. Shaqadiisa waxa waaye inuu dabka keediye waaye. Waa fahansamaan? Waa dabkeediye, to store power. So batterigana there is two types of battery. Waxaa jiro dry battery iyo acid battery, yacni battery oo angegan iyo battery oo qoyan oo aashta ku jirta gudihiisa. Midka kalena waxa waaye battery oo angegan yahay, waa one time use waaye. Waa fahansamaan? Kan kalena waa acid battery, aashta lagu ziyaadiyaa mar walbo ah uu kaa nusqaamo aashtada. Kan kale laakiin waa isticmaal ilaa dab kaa dhaco. Waa fahansamaan? Very good. Batterigan wuxuu qabaa terminals, qabaa laba kurtun ayuu qabaa. Labada kurtun qabo waa positive iyo negative, plus iyo minus. Waa kuwana, plus positive iyo negative minus. Waa fahansamaan? So positive wire ka baxo, live wires, iyo waxa negative kan waxa wire ka baxo oo earthing alna. Waa sinana soomaan? Very good. So positive iyo negative. So batteriga saddex cilad ayaa ku imaado batteriga. Batteriga ana ujeedo saddex cilad ku imaado. Saddexda cilad ku imaadana ko horta waxa waaye rusting of the terminals, yacni labada kurtan la sheegay, positive iyo negative-ka, plus iyo minuska, inay miriraan, inuu mirir ku dhaco. Cilada kale ku imaan karto batteriga waxa waaye disconnection of the terminals, labada kurtun mujida inay dibcaan, labada kurtun inay dibcaan. Waayaraha ku xirsan marino, waayarahaas mar way dibcaan. Haddii dibcaan waa cilad waaye. Cilada saddexaad oo ku imaan karto batterigana waxa waaye lose of power, yacni batterigaagii inuu dab ka dhaco. Lose of power, batteriga inuu dab ka dhaco. Saddexdaas cilad ku imaan karto batteriga. Saddexdaas ciladna xal ayaa loo baahan yahay. Marka ha ka bilaawno marka rusting of the terminals. Haddii lacalla labada kurtun ay kaa miriraan, mirir ku dhaco, maxaa xal eh marka? Xalka koowaad aad samayn karto waxa waaye cleaning, nadiifin waaye. Marka see ku nadiifinaysaa? Marka waxaa ku nadiifin doontaa anything oo acid ku jirto, ashito. So ashita soo qaadanaysa, waa ku shubi doontaa kurtumada, wasaqada waa ka tirtire si ay ugu daataan. Waa fahansamaan? Laakiin ashitada saxda ma soo gadan kartid magaalka Okshabaan, waa illegal, iskama gado meel walbo. So waxaa soo gadan doontaa anything oo ashit ku jirto, waa soodho. Soodho kala soo gadanaysaa, waa qabanay, labada kurtuna ku shubee. Markaa ku shudid, maraa soo qabsan nadiif eh, waa ku nadiifinaysaa. Mirirkani sidaas ayuu uga dhici doonaa. Waa fahansamaan? Very good. Haddii lacalla uu mirir ku dhaco waa baterigaagi, labada kurtun nadiifinaa samaynaysaa. Cilada kale oo ku imaan karto bateriga waxa waaye disconnection of the terminals, yacni labada kurtun plus iyo minuska inay dibcaan. Hadday dibcaan, hal xal haystaa. Halkaasna waxa waaye to tighten the connections, inaa labada kurtun dhuujisid. Waa dhuujinaya, yacni waa yaraa ku xiran plus iyo minus one. Waxaa soo qaadanaya baanad oo size yar ah, baanad sarta lagu firca muganaysidno, ayadoo size yara jirto waa soo qaadanaya, waa dhuujinaya. Marka maxaa dhuujinaysaa? Labada kurtun. Plus one. Cilada kale ku imaan karto bateriga waxa waaye lose of power, yacni baterigaaga inuu dab ka dhaco. Macnaa hadduu baterigaaga dab ka dhaco, waxaa haystaa saddex xal ay haystaa. You have three solutions. Xalka koowaad oo baterigaaga hadduu dab kaa dhaco waxa waaye, waxaa sameyn doontaa waxa la dhahayo recharging, yacni waa soo dabeen doontaa, recharging. Waa fahamsan soma? Dabeen. Labo, hadduu lacalla baterigaagii dab ka dhaco, xal.
Halka kale samayn karta waxa waaye jump starting. Jump starting waxa waaye gaari kale inaad ka codsato baterigiisay inuu ku kiciyo baterigaagii. Waa fahamsan? Halka saddexaad, hadduu lacalla baterigaagii dab ka dhaco, waxa waaye lose, yani wax samayn karta waxa la dhahayo kickstart. Kickstart marka waa jug lagu kicinaa gaariga waaye. Gaariga jugta lagu kicina waa gaariga manualka bes lagu kiciyaa jugta. So waa fiirina marka sidee loo sameeya recharging. Recharging waxaa samayn doontaa, hadduu lacalla bateri ka dab kaa dhaco oo magaalka dhex joogtid, bateriga qaade, waa lasoo dabeynayaa, saacad saacadii baru ka maqlanaya, waa lasoo celinaya bateriga oo dabeysan. Waa fahamsamaan? Laakiin haddii magaala ka baxsanta xoogaa mise degdega kugu jiro, ma sugi kartid dabeynta, waxaa sameyn doontaa waxa la dhahayo jump starting. Maxaa samaynaysaa? Jump start. Marka jump start see loo sameeyaa? Jump start horta gaari kale ka codsan doontaa inuu gaariga ku dabeeyo. Waxaad dhihi doontaa inuu jump start i sameeye. Markuu ka ogolaado, labada gaari iska horkeen doontaa. Marka iska horkeentid, bonnetka qaybta horaa furi doontaa. Markaa furtid, waayaro waxaa jirta la dhahayo jumpers. Maxaa la jumpers? Waayaradaa soo qabsan doontaa, waxaa isku xiriirin doontaa positive pluska gaarigan iyo negative, plus iyo plus, minus iyo minus, yacni positive iyo positive isku xiriirnee iyo negative iyo negative. Marka isku xiriirsada waayarada and make sure gaarigan kale inuu kacsan yahay, gaarigaas inuu kacsan yahay make sure. So gaarigaa soo geli doontaa. Marka gaarigaa soo gashid, furaha kureega waa kicinaya. Marka gaarigaa u kicisid, wuxuu ka soo qaadan doonaa dab baterigan kale, wuxuu soo marinaa waayarada, baterigaaga ayuu siinaa dab, sidaasuu kici doonaa gaarigaagina. Waa fahamsan? Waa jump start. Halka labaad oo saddexaad oo samayn karta hadduu lacalla baterigaagi dab ka dhaco waa kick start. Maxaa la dhahaa? Kick start. Kick start marka waxa waaye gaariga oo jug lagu kicinayo. So gaariga jug lagu kicinaya, sida jug lagu kiciya marka waxa dhe kick start is only for the manual cars. Waa gaariga gearka bes lagu sameeya kick start, gaariga gearka bes. So waxaa samayn doontaa horta waxaa raadsan doontaa dad gaariga ku riixaan. Marka dadka raadsid gaariga ku riixayaan oo diyaarsatid, gaarigaa soo gali doontaa. Gaariga markaa soo geshid, furaha waxaa geyn doontaa gaariga on. Maxaa geenaysaa? On. Furaha markaa on geysid, then you hold the clutch, clutchka qaba doontaa. Put gear number two, gear number laba geli doontaa gaariga. Gear number laba markaa gelisid, you push the handbrake down, handbrake iska deji doontaa. Handbrake markaa iska dejisid, then dadka ku dhihi doontaa gaariga soo riixa. Markay gaariga soo riixaan, cagihii bilaabato inay wareegato, clutchka ayaa kasoo booday, waa qabanaya. Clutch kasoo boodaysa, waa qabanaya. Markay cagihii bilaabato inay wareegato, clutchka kasoo boodaysa qabanaysid, si degdeg ah ayuu gaarigaagii ku kici doonaa. Marka waa fahmna soomaan? That is how you do kickstart. Kickstart waxa waa gaariga manualka kaliya, waa gaari automatic kickstart laguma samayn karo. Gaariga automatic waxaa samayn kartaa jump starting mise recharging. Gaariga manualka saddexa ku dheer waa recharging, jump starting iyo kick start. Very good, very good. Ciladahaas waa ciladaha bateriga ku imaan karo iyo sidaas kaa cilad bixin kartid bateriga. Let's go to the alternator. Alternator ka imaana marka. Alternator horta waxa waa diinimada waaye. Diinimada shaqadeeda maxaa waaye? Diinimada shaqadeeda waxa waaye dab dhaliso waaye, yacni way dabkay dhalisaa gaarigayga. Dabka dhan meesha lagu dhaliyo waa meesha alternator waaye. And the power the alternator produces, some are stored to the battery, qaarka waxaa lagu keydiyaa batteriga, and some are used in the general usage of the vehicle, isticmaalka guud ee gaariga. Yacni dabka ee diinimada dhalinayso qaar waxaa lagu keydiyaa bateriga, qaarna isticmaalka guud ee gaariga. Waa fahamsan waan? Diinimada markaa sida dabku dhalisa marka alternatorka, when rotated by the engine through the connected belt, yacni diinimada waxay ku dhalinaysaa matoorkan ayaa wareejinaya, si ku wareejinaya connected belt, suunka mujida shingiha oo ku dhegan matoorka ayaa wareejin doona. Markuu wareejiyo, diinimada dab ay dhalinaysaa. Dabka dhalisana qaar waxa lagu keydinaya bateriga, qaarne isticmaalka guud ee gaariga. Haddaa maqasho isticmaalka guud ee gaariga, wax laga wadaa raadiyaha, jaajarka, darsadaha la dalacaayo, wax walbo oo dab ku shaqeynayo. Waa fahmna sawaan? Very good. Maxaa cilad ku imaan karta alternatorka diinimada? Marka diinimada cilada ku imaan karta horta kow waa suunka mujda shingiyahan, disconnection of the belt, yacni suunkaas shingiyaha inuu kaa go'o. Hadduu suun ka go'ana, maxaa xal samayn kartaa? Waxaa samayn doontaa suunkaas iska bedeli doontaa. Abasamaan, that is the only solution, inaad suunka iska bedeshid. Marmarna suunkan ma go'aayo, laakiin uu kaa dibici doonaa dibac, yacni suunku wareeganaya laakiin diinimada ma wareejinayso. So maxaa samayn kartaa?
Waxaa samayn doontaa you tighten the belt. Suunkana marka dhuuji doontaa, marka waa dhuujinaysaa siduu u fit gareeya meesha uu u wareejiyo diinimada. Marmarne suunkaas lidliidmo qabaa, lidliidmo. So lidliidmahaas inuu dhammaado, hadduu dhammaado lidliidmada, waxay noqonaysaa inay suunku wareegto, laakiin diinimada ma wareejinayso. So ayadana sidoo kale waxay samayn doontaa inaa lidliidmada lasoo afeeyo mise inaad suunkaas ka bedeshid, because suunkaas la-aantiisay diinima dab ma dhali karto, gaarigana dab ma heli karo. Waa fahmsan one? Very good. And that is the alternator. Cilada kule ku imaan karto alternatorga waxa waaye gudaheeda alternator waxa ku jirta waxa la dhahayo copper. Copper waxa waayaro oo kuusan oo lasku keena waayo. Waayaradaas marmar shock ka dhacay, shock gudaheed. So shock inay ku dhacdo gudaheedina shock kaa qabsado. Hadduu shock kaa galo alternatorka, alternatorka la bixinayaa, waa la soo fix garinaya. Marka removal of the shock, shock la soo saarayaa, waa lagu habeenaya, then waa lagu soo celinaya diinimadaadii oo fiican. Waa fahamsan one? Very good. Now let's go to the starter. What is the work of the starter? Starter shaqadeeda maxaa waaye? Starter shaqadeeda waxa waaye to start the engine, inay kiciso motoorka. Maxay kicinaysaa? Motoorka. To start the engine. And don't forget, starter, it is the only thing that receives power from the battery. Waa shayga keliya dab ka soo qaato bateriga. Maxaa dhaheen markii waxa dhahay starterka, yani bateriga shaqadiisa waxaa waaye dabkeedii waaye, soo maan? Dabku keedina waa shay la geenayay. Waa kana marka starterka isticmaalayso. Marka mar walbo oo gaariga furaha ku dhigtid mujda, mar walbo furaha gaariga ku dhigtid, waxaa isticmaalaysaa dabka oo bateriga. Waxaa soo maqashaa bateriga dabka dhacay. Mar walba kicinaysa furaha, marka kicinaysa bateriga isticmaalaysa dabkiisa. Afaham soo? So starter, the work of the starter is to start the engine. And starter, it is the only thing that receives power from the battery. Waa shayga keliya dab ka soo qaato bateriga. Waa fahmay soo? Maxaa cilad ku imaan karto marka starterka? Starterka cilada ku imaan karto waa hal oo muhiim ah. Badankeena markaa cusubnahay, barbarnahay, ardanahay, waa sameynaa. Maxaa waa ciladaas? Waxa waayey double start. Maxaa la double start? Double start waxaa laga wadaa yacni gaarigii oo kacsanaay, furihii oo kacsanaay, in haddana furaha kusii rogtid. Gaarigii u kacsanaay, haddana furaha kusii rogtay, waa sii kicisay. Maxaa dhacaysa markaas? Starterka waxay qabtaa ilka ayay qabtaa. Ilkaheedina waxay ku xiran tahay ilkaha matoorka ku xiran tahay meeshaan flywheelka. So ilkaha starterka ayadoo wareeganaysay haddana furaha kusii rogtay, waa iskhilaafeen. Markii ilkihii iskhilaafeen, maxaa dhacayo? Ilkihii starterka ayaa jabayaan. Marka ilkihii markay jabaanne, waxaa dhici doonta starterkaagii inay kicin weysay gaarigaagii, matoorka inuu kicin waayay. Waa faham soomaan? Very good, very good. Starterkan intaas leewaay ka ilaaliya marka mar walba inaa gaarigaaga furaha gaariga kacsan inaad haddana furaha ku rogtid. So marmar dadka ma garanayaan gaariga inuu kacsan yahay mise inuu kacsaneen. So gaariga inuu kacsan yahay mise inuu kacsan waxaad garan kartaa waxa la dhahay dashboard. Dashboardku uu iftiimaya, calaamadaha ay kusoo muuqanayaan, somaan? Haddaa shaki ka jirto, because hadduu gaarigana furaha on yahay, still waa soo muuqanaya, somaan? Adi laakiin starter rabtay. So halka kaaga fudud oo ku garan karta markaa barbara tahay, wax samayn kartaa furaha gaariga dami. Saaludu ma garanaysaa? Saa waa somaan? Dami, kici markaas haddana. Waa fahamsan somaan? Waa haddaa ku wareertay gaariga ma kacsan yahay mise ma kacsano, inta double start samay lahayd. Waa fahmay somaan? Very good. The diagram above shows the alternator produces power. Sawirkan guud ahaan wuxuu tusayaa diinimada inay dab dhalinayso. When rotated by the engine through the connected belt. Markuu wareejiyo matoorka, suunkan ku xiran shingiyahan ayaa wareejinaya diinimada. Sidaas dab ku dhalinaysaa. And the power is being stored in the battery for the general usage of the vehicle. Yacni diinimada dabka dhalinaysay qaar waxaa lagu keydiyaa bateriga, qaarna isticmaalka guud ee gaariga. Qaybtaasna waa qaybteeni koowaad, lesson one of car charging system.